Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaanba waxaan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland iyo meel kasta oo inta dadka wanaagsan, inta wanaagsan ayaan salaamayaa. Walaalayaal, hadda dhagahayagii baa barjoobay, maskaxdaydii baa barjowday. Waa waxaan la yaabo yaa nehelay, wixii nehelaa la yaabay. Hadda waxaan idin weydiiyey, Somaliland kansar aan reer ahayn inaanu ku jirin oo qabyaalad ahaynin waanu garanaynay, laakiin kansar qabiil iyo dowlad jilicsan ayayna heshay. Intuu inadeerkay Muusena fuqa taagayo oo ana amiir leeyahay, ina Kaahina carab la-aan iyo mukur, ninka weyne intaa leeg een shirdoonkii shaqaynaynin waddan dhan oon cid wax soo qabanaysa ay jirin, bar rag dagaalamayo qoriisita iyaa la sasabaya oo kalba loo dirayaa dad sasaba. Maantuu Caara baxay, uu intuu ciyaalka urursaday oo halkaa urursaday, uu umulaha laayey, uu ambilaasada xaday, haddii qawda laga saari lahaa maantaasi ma dhacdeen. Ninkiibaa intuu 3 sannadood fadhiyey dibadda ayaa Turkiga loo diray. Marka waa business nation, Turkiga loo diro, inta 3 milyana loo dhiibay la soo dawe. Markuu kasoo kifaaxay uu hudheel intaa ku jiray biilkiisa loo dirayey, afartii nina uu haystayna dowladdii buu ku daray. Marka waxaana kulu fidma cinda geel waa dowladda Somaliland baa dowlad jilicsana. Maalintii ay soo daayeen Al-Shabaab ka soo daayeen oo calama sidata, annagoo ciilkii hore qabna ayaa maanta ay ku leeyihiin buurtan Gacanlibaaxaa la fuulay. Reer kase buurtan Gacanlibaax maxaa u yaala? Kursise waxaa lagu fuulaa isaara. Kursigii wuu diiday Ciro, dariiq u maraana ma jirto. Kursi kastaaba dariiq baa loo maraa. Waryaa, dilka dariiq baa loo maraa, wanaagga dariiq baa loo maraa, muslimnimada dariiq baa loo maraa, guurka dariiq baa loo maraa, milyaneerada nimada meel baa loo maraa, furudda dariiq baa loo maraa. Adduunka waxaan dariiq lahayn ma jirto. Waar iqaada ciyaalka, ciyaal suuqa iqaada, isaara oo ninkan ka saara. War waxaad lagu sheekeynaya wax ma aha. Waxana dowladuna way la ruwaadeynaysaa. Annaga musalsal maalin walba noo dhigi maysano, daawan mayno. Musalsal xumaa saqajaana daawan mayno. Hay ma waxa uu xukumo Liibaan Dabajilic iyo odayga xumaayee Baabulaaye sanka la dhacayo muraayadda iyo Mawlido la yidhi waa meesha xisaabo kalaa buu joogaa Faransiiska. War wax qabsadaad weydeen. War wixiinan isla yaaba oo isku fala. Hay inan yaroo lagu sii abuse gareeyey Libiya oo isagaba iska dhibaataysan oo xanuunsanaya iyo idinka idin taliya oo reera dadka dhan ee la yidhaha qabiil Garxajis waxa laga maamulaa habrag dibadda jooga iyo inama yaryaro YouTube-ka fadhiya. Dowlad jileecaasi waa waxa maanta berigii horena laydiin baabiiyey, maantana sala samaynayo. Maxaa sideed nin baa loo dirayoo sideed nin baa soo qaban qaabinayayoo sideed nin baa la soo hadlay. Maxaa laga sasabi? Waay, maxaad u sasabi? Waa tukaan jabhaddu, waa tukaan. Tukaanku markuu dhalanayo xabad baa kaga dhacda aqalka, dabeedna wuu faafaa. Dee tukaanku ha idigu faafo. Aye, warwariyaal ma lihidin, shirdoon ma lihidin, dowlad ma lihidin, beel meel fadhidaad tihiin, beel meel fadhida. Waa marka yagii aaway, markii Arab aaway, markii Toljecle aaway, markii qabiil, markii Gabooye aaway, ya war aaway dadka waxoodii Samaroon iyo waxa fuulay iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Intii hore inaga dhaafa. War heedhah xishooda oo isku fala oo raggan iska celiya. Dee dad ma tidine. Hay meelahaasay ka caytamayaan, cayda lalama hadlo. Wax alla wax lagala hadlayaa ma jirto. Waa daawanaysiin. War annagii bayna soo doontaan oo iska fadhina aqalkayga yidhahdaan, "Shamisay, maxaad u hadashad?" Waxaa u tidhi aniga igaas halkaa naaga ii soo garaacan dumaashiyaashii oo hadda anu qabno yaa iigu cadhoonaya imika. Maxaad u tidhi reerkan ha la iska qabto beri hore oo ina Kaahinow jileec baa tahay, inaadeer kuma wanaagsanid, wasiir arrimo gudada iska bedel, hay iska casil xilka ina Kaahinow. Horaad noogu dishay Dhulbahante, maantana kuwii ka darnaa Dhulbahante ee la soo shirayey ee hubka ka soo qaadanayay baad dhinaca kale ka dejisay. Waxaa noo fadhiyaa meesha maaha Habarawal, maaha Habar Jeclo, maaha Habar Yoonis, waa niman Garxajis, magaca Garxajisna maaha, waa Dhulbahante dhar loo xidhay. Saddexda nina watana waa Xirsi iyo ina Cali Waraabe iyo ninka la yidhaahdo Nacaskan qarbakan ay wadwataan ay leeyihiin waxaanu saaraynaa madaxtooyada. War ila isaga si doqonnimadiisa ma inama yaryar iyo odayaal yararoo wada waasho oo jaad qaylaya iyaa saaraya iyo YouTube baa lagu saarayaa madaxweynenimada Somaliland. Waar waxaanu leenahay maalayacni baa tiina, meesha iskaga taga. Muuse Bixi Cabdiyowna xilka dhiib, ina Kaahinan oo dhiib, ragga haynaya si Axmed Ismaaciil Samatar ku wareeji. Soo ka kac laguma lahaa, ka kac u wareejina Axmed Ismaaciil Samatar, ragga xukumi a yaqaan sii u dhiiba. Ina Kaahinowna waad fashilantay, waad fashilantay, waad fashilantay. Runtaan kuu sheegaya anigu, wax alla waxa islahaysaan ma jirto. Waar shalayba xabaalaha dadka lagu leynayay oo suuqa lagu leynayay oo laseeri la qaadanayay oo daawanayseen. Shalay baa la lahaa ninkii qaayin waddanka ahaa ee baxay, maya muu tegay, uu soo noqonaya ayaa arrimo wuxuu ku maqan yahay shaqo waddanka ah. Warqadihii baa la qabtay qoreen. What are you talking about? What are you talking about? Maxaad qabanaysiin? Maxaad qabanaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad soo wadaan ina Kaahin iyo ina Bixiyo, wallaahi bilaahi waxbaa ka soo wadaan. Idinkaa shaki ku jira. Caruuraha iyo dumarka ha ku laynina waddanka. Ka baxadhe sidii Dhulbahantaha raganimo ku hadla. Barba nimanku 13 nin bay ku tegeen. Maantana Dhulbahanti baa kusoo guraya hub oo alakubtaraa hub loogu keenayaa ood sugaysaa intaa kaa idiga soo gelayo hay oo halkaa ka soo gelayso Al-Shabaab. Waar Al-Shabaab cid kastaba ku jirta godanaba soo dhasha Isxaaqa mu hayn. Waryaadaheen, waryaada, idinkoo dowladda, idinkoo hubkii haysta oo ashkato iyo meel walba idiga wadaa dhaawac oo lacaga Sambiya laga soo urursanaya sugaysaa halka afka kala haysaan. War waxaan idin leeyahay waa idinkaa, idinka idin jirtaa, wallahi idinka idin jirtaa. Annaga I can't. Waxaan leeyahay ina Caydiid, Ibraahim Caydiid oo in adeer adoo maanta meesha ka noqda wasiirka arrimaha gudaha ayaa ii fiicnayd, laakiin maxay tari? Wantaa waad qaylinaysaa, intaa waxbaan tilmaamaynaa, intaa waxbaan sheegaynaa, ciidaba inama dhegaysanayso, aydaa la dhegaystaa ciyaysa ay. Laakiin annaga inoo jawaabaan markaan idhaa hebelo maxaad waxaa u samaysay? Macalnaago Hargeysa fadhiya ayaa wax la wada naag qura odhanaysa war waxaa naga daaya oo magaalada ha naga qaxinina oo ragga waxaan ka daaya odhanaysaa ma jirto. Ummaddan ha layska qabto, ha layska qabto. Nin wanaagsanna ma jiro, walaa odayga libaxyada la wanaagsan inaan Warar Cadde, walaa kan kale ee dhigaha bakaylaha le ee berigina xabaalaha lagu diliyay baa wanaagsan. Hadday wanaagsan yihiin, rag wanaagsan may qabtaan ummadda, may wasiirka arrimaha gudaha lala shiro, ma la dhiirigeliyo. Waar iska daaya xumaantan iyo waxaad wadaan. Dagaalna waa diyaar baa loo yahay. Habar Wal haddii la doonaya, Habar Wal waa la yaqaanaa. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan u sheegayaa reerka Habarawal iyo reerka la yidhaha Arab iyo reerka Toljeclo la yidhaha iyo reerka Habar Jeclo la yidhaha, intaasaa lagu socdaa, intaasaa lagu socdaa oo la doonaya ina bisisyadooda iyo waxooga la boobo. Idinkuna diyaar noqda. Dowlad ma haysataan? Odaygeennuna afkaan buu taagayaa, kan kale ina Kaahina halkaan buu hawaaraayo inuu xanuunsanayo. Maxaad ka ogtihiin? Markaa dowladnimada loo dhiibayo xilka waa in xusbitaal la mariyaa. Nimankani dagaalay soo galeen, gariiray soo galeen, wixiina helaa la yaabay. Maanta oo kalena madaxaana furan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagihiinuna direys xidha, istaafaca, idinkaa la idinku socdaa, istaafaca. Haye, maantana waxaa la idigu wadaa dab kale, kidhi kidhi. Waarma maanta ii soo raacaya Dhulbahante? War maanta ii soo raacayaan Al-Shabaab? Intii hore o dhan hadal bay ahayd iyo riwaayada inagu isku dhigaynay, laakiin maanta waa runtii. Ya maanta waa maalintii runta ahayd. Hargeysa guban mayso, Burcana guban mayso. Hayka guban waa la ogyahay. Cariskeen siiya, iska cesha ragga. Maxaa loo soo sasabaya sideedda ninkaa loo dirt aad u dirtay? Ma araariyo u dirtid oo soo qaqabta. Nimanku waa tukaan, waa tukaan, waa Al-Shabaab baa ku dhex jirta. Wataa maantana Sambiya lacagta loo doontay. Cirana meelahaasuu meeraysanayaa, lacag buu soo urursanayaa. Xirsi lacag buu soo urursanayaa. Xirsi weligii waa kii kurka ka jeri jiray baaburada. Ya markaa looma jeedo kursi e, kursiga far baa keenta e. Markaan lahayn cadow gudaha jooga, been maanaan sheegaynin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin soo salaamayaa, guul iyo gobonimo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.